Geeska Afrika kii hore ma aha, Somalilandna tii hore ma aha. 34 sano oo go'doona kadib, waxa ay Somaliland aqoonsigeedii ugu horreysay ka heshay quwad caalami ah oo ka baxsan qaaradda. Bal qiyaas marka ay is helaan dal haya aqoon dhanka tiknoolajiyadda beeraha iyo badda ah oo ka dhigay isaga oo saxaro ah kan adduunka hogaaminaya iyo dal leh khayraad aan caadi ahayn, waxa ka dhalanaya. Bal qiyaas waxa ka abuurmaya marka ay si quman isu kaashadaan dal soo saarta 95% cuntadiisa iyo dal aan waxba soo saaran laakiin dihin. Miyay dhabowday riyadii ahayd Berbera waxa ay noqon doontaa Singabuurta Afrika marka ay isla hesho maalgelinta dhanka dhaqaalaha buluugga ah iyo aqoonta casriga ah? Caafimaadka shacabka si maxaa iska bedeli doonaa haddii ay suurtagal tahay in dhakhtar Tel Aviv fadhiya uu shaybaadh ka qaadi karo bukaan ku sugan Sanaag, xilli ay shacabka Somaliland balaayiin dollar kaga baxdo dhakhaatiirta dibadda? Tamarta Somaliland se maxaa iska bedeli doonaa xilli dalka maanta aqoonsaday ku faano inuu tamar aan caadi ahayn ka dhaliyo saxaraha Nagaf? Ma aha oo keliya saxeex iyo sawir, waa bilowga kacaan cusub oo dhanka beeraha, caafimaadka iyo dhaqaalaha ah. Laga soo bilaabo hanaanka ugu casrisan beerashada ee ay khaliifka ku noqotay Israa'iil, dunidana ku hogaaminayso, ilaa hanaanka difaaca iyo tiknoolajiyadda casriga ah, maxay Somaliland ka faa'iidi doontaa aqoonsiga Israa'iil? Ma noqon doonaa albaab Somaliland ka gasho dunida horumarka? Oo ma noqon doontaa sida Singabuurtii ku bullaashay ee wax ku noqotay maalgashiga dunida iyo maskax furnaanta hoggaankeeda? Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaalkan oo aynu ku dul istaagi doonno waxa ay Somaliland ka dheefi doonto aqoonsiga Israa'iil kadib xidhiidhka sida rasmiga ah maanta u bilaabmay ee dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo hogaamiyaha ama ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu.